Waxaanu booqanay magaalo aathaar qadiimiyah leh, balse ay qarsoonaayeen oo maanta ka hor aan la soo bandhigin. Mana jirto cid nooga horreysay oo ka soo warantay taariikhda qarsoon ee magaaladan.
Magaaladan waxaa ka soo warramay in ka badan 70 weriye, waxaana booqday in ka badan 24 yuutuyuubar oo madax bannaan. 94-taa qofba ma jiro mid soo wada dhammaystiray xogta magaaladan.
Inkastoo annaga laftayada ay wax naga dhinaan karaan, haddana waxaanu isku dayi doonnaa insha Allah inaanu soo bandhigno xogo cusub iyo inaanu soo gudbinno waxay ilaabeen 94-kaas qof.
Magaaladan aan sheegaynaa waa magaalada labaad ee ugu weyn Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waana magaalo madaxda gobolka Caaray ee Cali Sabiix.
Xaqiiqada aan ku soo aragnay magaaladan Cali Sabiix waxaan u kala qaadi doonnaa laba qaybood oo kala ah mid in badan qarsoonayd iyo mid weligeedba qabyo ahayd. Bal aan ku horrayno arrimaha Cali Sabiix ee weligoodba qarsoonaa.
Wixii cusub caalamkaa jecele, aan ku bilaabo taariikhda la yaab kale ee buurta Likoolka. Kala qalan hilbuhuyo kala qeexan hadalkuye, qun u dhugto qayboo dheehda qodobada uu Qarniga Hadalku soo gudbinayo.
Waxaan daaha ka qaadi doonnaa meel dahsoonayd oo warbaahintu aanay weli ka soo warramin. Arrimaha weligoodba qarsoonaa ee magaalada Cali Sabiix waxaa ka mida buurtan idiin muuqata oo taariikh weyn leh. Magaca buurtan waxaa loo yaqaannaa laba magac oo kala duwan. Dadka reer Cali Sabiix waxay u yaqaannaan buurta Likoolka.
Buurtaa waxaa la yidhaahaa, anigu waan ku garaadaystay uun, buurta magaceeda waxaa la yidhaahaa Lekool. Lekool bay ku magacaaban tahay.
Gumaystihii Faransiiskuna magaca buurtan wuxuu u yaqaannaa Ambukto, waana sida uu Faransiisku ku qortay taariikhdiisa dalka Jabuuti ee 1939-kii. Markii uu qarxay dagaalkii labaad ee dunida ayaa ciidamadii Faransiiska ee Jabuuti joogay xilligaasi, si ay iskaga caabiyaan duulaankii kaga imanayay ciidamadii Talyaaniga darteed, waxay buurta Likoolka hoosteeda ka qoteen saldhig weyn oo cajiiba, kaasoo ka kooban laba qaybood, qayb hoose iyo qayb sare oo dhufaysyo waaweyn leh.
Haddaba buurtan warkeeda oo aad u kooban waxaa markii ugu horreysay abid ka soo warramay buurtan Allaha dhowree rugcadaaga weyn ee Cabdisalaan Hereri.
Buurtan gebigeedaba dhufaysiyay ka dhigteen ciidamadii Faransiisku wakhtigii dagaalweynihii labaad ee adduunyada, markaasoo ay ka cabsi qabeen, sida la ii sheegay, in ciidamadii Talyaanigu ay kaga soo duulaan dhinaca waddanka Etoobiya. Halkaa iminka arkaysaan waxa weeye mid ka mid a kadinadii ama albaabadii laga gelayey buurta hoosteeda.
Maanta ka hor lama soo bandhigin xog badan iyo xaqiiqooyin ku saabsan godadka buurtan ku hoos yaala. Sidaa darteed may jirin cid soo tirisay meelaha laga galo magaaladan buurta ka hooseysa.
Waa god, haa, waa meel dhufays oo laga dagaalami karo magaalada ama magaalada laga daafici karaa. Meesha dee cid dambe oo gashana ma jirto.
Guddoomiyaha maamul goboleedka Cali Sabiix Cumar ayaanu wada soconnaa. Cumar, inta albaabay halkani leedahay ma la tiriyey markaa, guddoomiye?
May, Cabdisalaamo, ma garanayo, aad bay u fara badan yihiin.
Intaasi kadib Cabdisalaan Hereri iyo maamulkii hore ee magaaladuba way ka soo noqdeen buurtii, iyagoona ka cudurdaartay fuulitaanka buurtan Likoolka.
Maadaama aanaan haysanin kabihii ku habboonaa in buurtan lagu fuulo, maanta booqashada iyadu waxay ku soo beegantay iyadoo qaar ka mida ciidamada Faransiiska ay qudhoodu raadraac ku samaynayaan taariikhda, oo iyaga maadaama kabihii ku habboonaa ay xidhan yihiin buurta sare saaran. Maadaama aanaan haysanin kabihii ku habboonaa in buurtan lagu fuulo.
Haddaba annagoo ah kooxda Qarniga Hadalka, waxaa Ilaahay noo sahlay inaanu fuullo buurta Likoolka kana soo duubno muuqaalkii ugu horreeyey ee taariikhda galay.
Boqorkeenna weyn baa badbaado lehe, wax walba waan ka sii gaashaamannay oo waxaan xidhannay kabihii loo farsameeyey fanashada buuraha in lagu fuulo. Waana kabo kaa ilaalinaya qaniinyada bahalaha hoose ee ku jiri kara godadkan mucjisada ah, ilayn wax naga horreeya garan mayne. Waxaana na hor socday oo na raacay nin reer Cali Sabiixa oo yaraantiisii dhuumaalaysiga ku ciyaari jiray godadka buurtan Likoolka, kaasoo si fiican u kala yaqaana waddooyinka buurta hoos mara.
Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye.
Sokan jiirta ilaa kore.
Jarkada alka igaalule haso jeedsani guydi. La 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 la.
Buurta waxaan ka soo galnay dusha sare albaab ku yaalla, kadibna waxaan toos u soo raacnay mid ka mid ah huluulaha buurtan, taas oo na geysay dhufays u jeeda dhanka bariga, kaasoo laga eegi jiray dhaqdhaqaaqa magaalada Cali Sabiix.
Jeeya laabta. La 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 la. Jidka maran jeedaliya anoon jil'aan yar jifsada. Jidka maran jeedaliya anoon jil'aan yar jifsada.
Waxaan ku baxnay, ma garanaysaa, gaadhku halkuu joogsanayay qoriga oo dee magaaladii Ku soco dee, waa tahay halkaa dowladsi, waa tahay magaaladii.
Haadee. Wakaa.
Aayar birahan iskaag, ku soco, ku soco.
Wakaa daawadayaal, mayla aragtaa iminka magaaladii yaa?
Birahan waa xadiidii, waxba ma noqon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaaladii mayla arkaysaan? Waxalla wixii aaggaa ka soo dhawaada waa la rushaynayaa.
Waxbaa baallahayga yaacay oo
Ayaa soo geli karaa, waxbaa baallahayga yaacay. Iminka waxaan ku dhex jirnaa dhufayskan, magaaladuna sidaa aad arkaysaan ayay noogu muuqataa. Balse dadka iyagu magaalada joogaa siday u arkaan dhufayskan iyo qofkii ku jira labadaba? Dhufayskuna sidan ayuu u muuqanayaa marka laga soo eego xagga magaalada. Haddaba qofka ku jira dhufayskan siduu isagu dadka u arko, bal mar labaad aynu eegno oo dhufayska aan ka soo eegno magaalada. Iminka waxaan ku dhex jirnaa dhufayskan, magaaladuna sidaa aad arkaysaan ayay noogu muuqataa.
La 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 la.
Haddana waxaannu marnay waddo kale oo huluul ah oo sarajoogga lagu dhex socon karo. Taasina waxayna geysay dhufaysyo badan, waxaana ka mid ahaa dhufayskan oo sida qolka oo kale u qaabaysan oo isaguna ku yaalla dhanka bari ee buurta Likoolka.
Cabdiqani.
Inamariya, inamariya. Waa meesha saa u dhisan iyo guriga caadiga. Halkan qol yar baa ku yaalla, nin baa halkaa difaac ka geli jiray. Bal sug, agta difaacaan eege. Waa kaa, waa magaalada buurtaa wixii ka soo gala oo dhan halkaasuu magaalada ka tooganaya.
Jidka maran jeedaliya anoon jilaan yar jibsada. Jidka maran jeedaliya anoon jilaan yar jibsada.
Waan soo gaabinayaaye, haddana waxaan marnay huluul kale oo u baydha dhanka galbeed ee buurta laga soo fuulo. Taasina waxay toos noo geysay dhufaysyada dhanka galbeed ee buurta oo ah halkii aan ka soo fuulnay buurta. Oo kaalay, waa halkaynu ka soo fuulnaye, halkaynu ka soo fuulnay, ma garanaysaa? Buurta waa bartiye.
Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye.
Sokan jiirta ilaa kore.
Jarkada alka igaalule haso jeedsani guydi. La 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 la.
Ninkii khabiirka ahaa ee na hoggaaminayey wuxuu noo sheegay inay buurtu leedahay saldhig weyn oo laga maamuli jiray dhufaysyadan oo dhan, waana saldhig ay ku yaallaan qolol badan, sida maqsinadii lagu kaydin jiray rasaasta iyo raashinka, iyo waadhadhkii la dhigi jiray ragga soo dhaawacmaa, iyo hool weyn oo hal mar qaadi kara dad aad u badan. Waxaana halkaasi ku yaalla miisas iyo kuraas iyo sariiro lagu seexdo oo dhammaantoodba ka samaysan sagbad.
Waa magaalo idiloo oo degan meesha waxaa iminka hoosteena ku taal oo dhulkii biyaha laga cabayay, dhulkii wax laga iibsanayay, dhulkii lagu sharaabayay, dhulkii la seexanayay, oo maqsin kastoo qola oo la seexdana barkad yaroo sibidho intaa la eg baa ugu dhex taalo, buuxsanaya qof halkaaba uu nin kasta u buuxdaa.
Dee markaa dhufaysyoon lama odhan karay, waa magaalo buurta ku hoos taal.
Waa magaalo buurta ku hoos taal weeyaan.
Sidoo kale ninkii khabiirka ahaa waxaa kaluu kooxda Qarniga Hadalka u sheegay reer Cali Sabiix inay halkaa u yaqaaneen Sariiraale. Haddaba saldhigga Sariiraale wuxuu ku yaalaa halka ugu hooseysa ee buurta Likoolka, waana meesha ugu muhiimsan buurta Sariiraale. Waddada loo maro ee ku geynaysa goontaana waxay u yaqaaneen Salaandheere, waayo wuxuu leeyahay jaranjar ama salaan aad u dheer oo hoos loogu dego ilaa inta laga gaadhayo Sariiraale.
Kanoo iftiin kale, inamariya.
War waa salaan, waa kuwa waa ka salaamihii dee way aasmeen, salaan dheerihaan ku sheegay.
Salaamahaasaan ku degayaa.
Waa kaa salaamihii way aasmeen.
Salaan Dheere.
Haddaba saldhigga Sariiraale wuxuu ku yaallaa halka ugu hoosaysa ee buurta Lekoolka. Sidaa darteed waxaan go'aansannay inaan marno waddadii Sallaandheere si aan u soo aragno goobta lagu magacaabay Sariiraale.
La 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 la. Intaan joo idaahdaan dib u jeeya laabta. La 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 la.
Waddooyinka hoos mara buurtan waa marino huluul ah oo mugdi ah oo aad u cabsi badan.
Ka fadhiiso. Ka fadhiiso.
Dibadda wuu bixiyeen mari.
War waa xagga kale madoobay tegaysaa.
Waxaa ku nool xayawaano kala duwan oo qaarkood halis yihiin sida masaska, kashiitada ama caano qubta. Dhidada ama caano qubta qofo sida uu u yaqaano waa bahasha qodxaha lehe.
Waa kan baashin arkaysaa warmihii.
Maxaa degan baltus?
Caano qub, caano qubtii dabaata.
Buurta gunteeda waxaannu dhex soconnay muddo 55 daqiiqo ahayd ama saacad 5 miridh la. Sidaa darteed arrimaha buurtan oo dhammaystiran halkan kuma soo gudbin karee, waxaan soo dhigi doonaa bogga YouTube-ka iyo Facebookga ee Qarniga Hadalka. Ciwaanka ama magaca aad ku baadhi doontaanna waa Buurta Lekoolka ee Cali Sabiix.
Jifsada jidka maran jeedaliya anon jil'aan yar jifsada.
100% dadweynaha badan ee Qarniga Hadalka bartay baa bili iyo ayaan le bartaasaa ballankeenna barnaamijka kii ka baaqdo 100% waa baylahdaada.
Meelihii kale ee aan booqannay waxaa ka mid ahaa mucjisada warshadda aan ku soo aragnay Cali Sabiix.
Heesta calanka ee Jabuuti loo qaado macna ahaan way kala dhinayd 49 sano, balse warshadan aan booqanay ayaa dhammaystirtay macnihii heesta calanka ee kala dhinaa muddadaas 49-ka sannadooda. Waa warshad nooceeda oo kale aanu ku oolin meelo kale oo Soomaalidu degan tahay. Warshadaasi waxay samayso, halka ay ku taalo iyo siday heesta u dhammaystirtay intaba waxaynu ku arki doonaa barnaamijkan.
Balse waxaan ka horraysiinaynaa warshad kale oo ka dhalatay hees dhaqameed caana. Bilowgii warshaddaasina waxaa lala xidhiidhiyaa in ay heestaasi sabab u noqotay aasaaskii warshaddaasi.
Heestaasi waa heesta loo qaado buurta Caarey. Waxaybay in badan hees dhaqameed u ahayd beesha Ciise oo ku heesi jiray: buurtayadaa buuraha u dheer, haddaan Caarey u baxo oon barooriyo qaylo diro, baahidayda bilo oga.
Buurtayada buraha u dheer, buurtayada buraha u dheer,
haddaan Caarey u baxo
oon barooriyo qayla diro, baahidayda bilowga. Alla hobaalin hobalowa.
Wixii la caadaystay carabka lagu badiyaba mar buu caadilkeen aqbalaa, marna wuu cawilaa. Qayladii buurtiyo baroortii ba'nayd Ilaahay balaayo umuu aqbalin beeshi. Buurtii Caarray ee lala beegsan jiray calaacalkana boqorkeennu kamuu dhigin baabba iyo barkumataal midnaba. Ilaahay cilmigiisu bad weeye, isagaa baahida iyo badhaadhaha kala beddela ilbiligteed. Buurtiina Ilaahay wuxuu u beddelay beydi iyo hodan iyo meel barwaaqadu buuxdhaafiso barya aanay gudhayn. Rag waxbartiyo cilmi baadhayaal baana loo diray buurtii Caarray inay war buuxa ka keenaan. Raggii buurta loo diree baadidoonka ku maqnaa wax la bilkeedshaba barye kadib waxay soo bandhigeen inuu sibidh ka buuxo buurtii Caarray.
Barxaddii ka horraysay buurta iyo bannaankii u dhowaa bartaana waxaa hawl ka bilaabay dowladdii Jabuuti oo ka binaystay warshad baaxad weyn, taasoo buuxin karta baahiyihii sibidhka bulshadu ay u qabeen. Warshadaasi sibidhka ay soo saarto magaciisa waxaa la yidhaahdaa sibidhka Caarey ama Simont Caarey, waxaana loogu magac daray buurta Caarey ee ciiddeedu cambarka noqotay.
Sidaa.
Sidaa darteed ayay Cali Sabiix waxay caan ku noqotay warshadda soo saarta sibidhka ama shamiitada guryaha lagu dhisto. Haddaba buurta Caarey halka ay ku taallo waxa waa hore inoo caddeeyey muusiga ku ladhan heesta Caarey. Malaha dadku waanay fahmine, shanqadha miisigu wuxuu sheegayaa ama uu ku dhawaaqayaa ereyadan soo socda.
Buurteenna Caarey Cali Sabiix bay ku taallaa. Buurteenna teenna Caarey Cali Sabiix bay ku taallaa. Isku soo wada duuboo, dalka Jabuuti oo dhan sibidhka wax lagu dhiso wuxuu ka soo baxaa magaalada Cali Sabiix ee xarunta gobolka Caarey.
Buurtayada buuraha dheer, buurtayada buuraha dheer, haddaan caariyo baxo ombarooriya qayla diro, baahidayda bilowga heya aday hunaya, Allahu baalin hobalowa.
Magaalada Cali Sabiix waxaannu ku soo aragnay warshaddii dhammaystirtay macnihii heesta calanka Jabuuti ka dhinnaa. Heesta calanka Jabuuti ereyadeeda, Allaha u naxariistee, markuu samaynayey Abwaan Qooryare waa lala yaabanaa markuu yidhi "Hinjinne u sara kaca". Heesta ereyadeeda waxaa ka mid ah "Hinjinne u sara kaca, calankaad harraad iyo haydaan u mudateen." Waxaana la yidhi wixii culus baa la hinjiyaaye, marada calanku sawta wax fudud ah oo dabayluhuna dhan walba ay u dhaqaajiyaan, ma taasuu abwaanku ina leeyahay ila hinjiya culayskeeda? Sidaa darteed dadkuna maradaa u muuqata uunbay ku mashquuleen. Haddaba abwaanaduna wax way maldahaane, sir baa ku jirta hadalkiisa in la saafo u baahan macnuhu ula jeeday.
Haddaba Abwaan Qooryare wuxuu doonayay dadka inuu tuso macnaha uu calanku ku fadhiyo culayskiisa. Hadalkiisana xikmadda ku dhex qarsoonayd waxa weeye qofna keligii inaanu keeni karin gobonnimada waddan haddaan cidina hareeraha la qabanayn. Sidaas darteed buu u yidhi "Hinjinee u sara kaca", wuxuuna ula gol lahaa inuu dadka baro macnaha calanku inuu culus yahay oo qof keliya aanu qaadi karayn, ummad isla hinjiso oo isla qabata mooye.
Waa hagaag, iminka waxaynu isla garannay macnaha calanku inuu culus yahay, balse maradu ay fududdahay. Haddaba wax isbeddelay baa jiree, maradii calanka maanta culays laga dhigay oo qofna aanu keligii qaadi karayn. Maradii calanka Jabuutina waxa sidaa u cusleeyey waa warshadda cajiibul cajiibka ah.
Sidaas darteed warshadani waxay buuxisay sanadkan macnihii heesta calanka ka dhinaa 49 sano. Haddaba imikuu calanku u baahan yahay aan hinjinidii hore oo runa. Mar hadday warshadaasi culays ka dhigtay maradii calanka, waxaynu odhan karnaa warshadaasi waa abwaanada warshadaha.
Haddaba arrintani dadka badh way u cusub tahay oo waa u curad, dadka badhna waa u ogeysiis. Abwaanada wax sheegiyo indheergarataday maqal idinkiyo dadweynuhu. Maradii calanka waxaa cusleeyey oo macnihii heesta calankana dhammaystiray waa warshad samaysa dhagax marmarka, taasoo ku taalla deegaanka Cobaley ee duleedka magaalada Cali Sabiix. Farsamadan warshadda dhagax marmarka bal aad ugu fiirso, ilan waa abwaanade.
Midabka calanka Jabuuti waa casaan, caddaan, cagaar iyo bay. Dhagaxaan afartaas midab leh inta laysu keenay ayay abwaanadu isu dhajisay oo ay ka dhigtay calankii Jabuuti oo ka samaysan dhagax malaasan oo qofna keligii aanu qaadi karin. Haddaba calankaa culus ee cusboonaaday dhagaxa ka samaysan wuxuu astaan u yahay warshadan abwaanada ah. Calankii dhagaxa ahaana waxaa looga dhisay albaabka laga soo galo warshadan.
Haddaba wax aanay maqal Soomaalida intooda badani ayaan maanta u sheegayaa. Haddii aad ogayd dhoobadu intay qoyan tahay in qaab kasta laga dhigi karo, warkaa waa la soo dhaafay waa hore, oo maanta dhagaxii adkaa ayaa loola dhaqmaa sidii dhoobadii qoyanayd oo kale.
Haddii la dhihi jiray dhagax dixeed dhayal kuma jabo oo adaygiisu waa dhab, rag baa taa dhalanteed ka dhigay oo kala dhantaalay awoodduu dhagax lahaan jiray.
Bal wax yar ila dhugo muuqaalka sida loo kala dhambalayo dhagaxaantiyo dhadhaabihii waaweynaa.
Haddaba waxaa la yaab leh wax kasta oo maskaxdaada ku soo dhacaba inay warshaddani kaaga samayso dhagax midabkiisu dhalaalayo. Alaabta ay dhagaxaanta ka sameeyeenna waxaa ka mid ah barjin ama gambadhka lagu fadhiisto, qofba siduu u yaqaanno, oo cabbir kasta loo samayn karo oo weligii aan dhalan rogmayn, ilayn waa dhagaxe.
Sidoo kale dhagax dixeedkii adkaa ayay warshadani kaaga dhigaysaa burjiko ama girgire cuntada lagu karsado. Marna waxay kaaga dhigaysaa dabqaad lagu dhex rido uunsigii udgoonaa ee guriga oo isna ka samaysan dhagax.
Dhagaxaanta ugu adag ee Soomaalidu guryaha ay ku dhistaan waxa ugu caansan shiilcad iyo shiilmadoobe. Haddaba warshaddani waxay isdhex gelisay laba dhagax. Dhagax shiilmadoobe ah oo dhisaynkiisa laga dhigay marmar ayaa lagu sharaxay dhagax shiilcadoo dhuuban sidii duntii dharkoo kale ayaa kolba dhinac loo dhex mariyey, sidaad imikaba dhaayihiinna ku arkaysaan. Haddaba daawadayaal, warshaddani waxay soo saarto waxa ugu badan laba shay. Shayga koowaad ee ugu badan ee warshaddani ay soo saartaa waa marmar dhagaxa.
Waa marmar dhagax dhowr iyo toban design ah oo kala nooca loo kala dhaabadeeyey, kuwaasoo midabkoodu midba nooc yahay ee si wacan ugu fiirso. 1.
Balday midabka boorka.
2.
Baldaymo midabka beyga.
Bal arag midabka oomaarka.
Bal eeg midabka aleesha.
Bal dheeho midabka dhiinka.
Bal dhugo midabka dhayda.
Bal majeero midabka maygaaga.
Bal milicso midabka malowga.
Bal himbiriirso midabka hugurka.
Bal halacso midabka hurdiga.
Bal jalleec midabka jaahuurka.
Bal jeedaali midabka jinawga.
Bal qoolaali midabka quulaha.
Dhammaantood waa midabbo lagu ashqaraarayo.
Dhammaantood waa midabo lagu dhaygagayo. Wax soo saarka labaad ee warshadan ugu badan waa dhagax bulukeeti. Dhagaxaanta ad adag ee dhadhaabaha ayay warshadani ka samaysaa dhagax jaajuur midabkiisu dhalaalayo. Kani waa bulukeeti ama jaajuurka caadiga ah. Waad arkaysaa inuu dhantaalan yahay saddex dhinac mooye, dhan baa maqan. Dhexduna way dalooshaa, dhaqsana wuu u bururaa, balse warshadani dhagax jaajuurka ay samayso waa dhagax malaasan oo dhuux leh.
Dhimashada lagama dhuuntee, kuwii dhufayska ka dhigan jiray bullet proofka iyo qof kastoo ka dheerow islahaa dhibaatadu intaanay dhicin, dhammaantoodba dhagaxana u dhaama wax kalooy ku dhagaan. Waayo dhagax jaajuurka warshaddani ay samayso dhumucdiisa rasaastu ma dhex mari karto. Haddaba
Dhagax jaajuurkan la dhiibshay gurigii lagu dhisee seeska loo dhigaa guyaal buu dhidbanaan aqalkaasi. Dhismihiisa aan dhaqaaqayn muddada dheer waxaa dhaxli doona guriga inanta reerka u dhaxday wiilkay dhali doonto.
Hadal iyo dhammaan aan kuu dhiiba damaanadiise, ogow waxani waa dhagax. Dabayluhu wax uma dhimaan oo dhalankiisa ma doorshaan, ilayn waa dhagaxe. Haddaba
Warshadan ragga sidaa u abaabulay
aan ku asteeyo ereyada lamaanee aayaha wadaagee inta yari ogaato. Odayaal waxgaradaa ururiye afkaaraha lagu alkumo arrin iyo adeeg, axdi iyo adkayn, adduun iyo aqoon, ilbaxnimo dheer bay ku abaabuleen alaabo badan oo loo aayi doono, waana lama ilaawaan. Haddaba warshadda nooceeda oo kale Soomaali idilkeed kuma taalla meel aan Cali Sabiix ahayn. Waa kuwaa sheegaya dhagxaantee kala sharaxayee ka soo shaandheeya marmarkee, kala sheelee u shintiriyee inba meel ku shakaalee sharhaddaayee shanshadii weeye waddankee. Haddaan shiila hadalkayga aan kuu sheegee, warshaddani shicibkay noolayso waa sharaftii dhulka sharaxaysay.